Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli Riyaad Saalixiin baa noo socda. Baabu fadli alghani, taajirka fadliga uu leeyahay, ashaakiri ee shukriyaha badan. Taajirka shukriya fadliga uu leeyahay. Wahwa khaniga shaakirka ahna man waaye akhada almaala, maalka ku soo qaatay, min wajhihi, wejigii loogu talagalay, wa sarafahu, kuna sarfay oo ku bixiyey, fii wujuuhihi alma'muuri biha, wejiyadiisii marka amray ayuu ku bixiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: fa amaa man acطaa, qofkii bixiye xoolihiisa, wattaqaa, cabsadana, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaannu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd ayaan u fududaynaynaa. Wa qaala tacaala: wasayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya naartaa oo aan gelaynin, al atqaa, kan taqiga ah, midka taqiga ah ee dhowrsan, alladii kaasoo yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, asagoo isdahirahaya. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nimco, tujza, loogu abaalgudahayo, ilaa laakiin wuxuu u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, dalab uu dalbaya Rabbi wejigiisa sarreeya. Ila btiqaa'a, wuxuu xoolihiisa u bixinayaa dalab uu dalbaya weji aclaa, Rabbigiisa sarreeya wejigiisa. Wala sawfa, dib dambe ayuuna, yardaa, raalli noqon doonaa, gadaal dambe ayuu raalli ka noqonayaa. Wa qaala tacaala: wain tubduu, haddii aad muujisaan, in tubduu, haddii aad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimmaa hiya, nimcay leeyihiin, kuwaasaa nicmo leh. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan oo watu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, danyarta, fahuwa, kaasaa, khayru lakum, ka khayr badan, taasaa ka sii khayr badan. Wayukafiru, wuu dhaafayaa Ilaahay, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, qaladaadkiinii, xumaanyaalkiina. Sadaqooyinka dembigaa Alla ku tirtiraa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiirun, Alla gun on soo waaye, Alla og waaye. Wa qaala tacaala: lan tanaalu albira, samafal gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, ma u nafaqaysaan, min shay, wamaa shaygii tunfiquu, aad nafaqaysaan ood bixisaan oo min shay-in, shay ahna, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaa caliimu, Alla ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Waalaayaatu, aayaadka oo fii fadli alinfaaqi, wax ku bixinta, fi taacaati, Ilaahay diintiisii taacaadka wax lagu bixiyo fadliga ay leeyihiin aayadaha tilmaamayana, kahiiratun macluuma, aad bay u fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa xasada, xaasidnimo maahane. Xaasidnimadan horaan u soo tilmaannay, ma aha xaasidnimadii caadiga ahayd, laakiin waa jamashaa la yidhaahdaayo, waa inuu qofku majeersado uu dhaho: Ilaahayow, kaasoo kale yaa kaa dhiga. Xataa taabaa mamnuuca ilaa labadan maahane. Ta koowaad, rajulun, waa nin, aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, fasallatahu, uuna ku salliday oo lagu diray, calaa halakatihi, halikitaanka iyo bixinta xoolaha uu bixinayo, filxaqi, xaqa. Iyo warajulun.
Nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiyey xikmatan xikmo, fahuwa yaqdii bihaa ku xukminaya, wayucallimuhaa dadkana markaa baraya, dadkana markaa barahaya, ilaa labada qofood maahana. Muttafaqun calayh. Waqad taqadam ama wataqadama wuu noo soo hormaray sharxuhu. Wacan ibni Cumar radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa xasada, xaasidnimo ma jirta, ilaa fitnatayn, laba dhexdooda maahan. Rajulun waa nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiyey ama uu baray alqur'aana qur'aanka, fahuwa yaquumu bihi ku istaagahaya aanaa'a alleyli habeenka saacaadkiisii, wa aanaa'a annahaari saacaadka maalinta. Ka labaadna wa rajulun waa nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiye maalan xoolo, fahuwa yunfiquhu bixinaya xoolihiisa aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Muttafaqun calayh. Aanaa'u assaacaatu saacaadka loola jeedaa. Labadaa qofood in la jamtaa wanaagsan, way fiican tahay in la majeersadoo la yidhaahda Ilaahayow kuwaasoo kale yaa idinka dhiga. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh anna fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda faqiiriinta ah, atow waxay u yimaadeen rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu markaasay dhaheen: dahaba way la tageen rasuulkii allow ahlu duhuur, dadkii xoolo qabeenka ahaa, bidarajaati alculaa darajooyin sarsareeya iyo waannaciimi almuqiim naciimo joogto ah ayay la tageen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daaka, waa maxay kaa? Faqaaluu waxay dhaheen: yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soomayno, wayatasaddaquuna waxay sadaqaysanayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, walaa natasaddaqu annaguna waxaan sadaqaysana ma haysano, wayactiquuna way xoraynayaan, walaa nactiqu waxna ma. Rasuulkii alle wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin, shay-an shay oo tudrikuuna aad ku haleeshaanood uga daba tegi kartaan bihi shaygaa man sabaqakum dadkii idinka hormaray, shay dadkii idinka hormaray aad uga daba tagtaan ma idin tusiyaa, wa tasbiquuna bihi aadna kaga dheeraysaanood kaga hormartaan man bacdakum dadka idinka dambeeya, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun axad afdala minkum mid idinka idinka fadli badan, ilaa man maahana sanaca sameeyey midla maa sanactum wixii aad samayseen oo kale. Qaaluu bala, haabay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, intaa waxaan raadinaynay waaye rasuulkii allow noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tusabixuuna waad tasbiixsanaysaan, tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna waad mahdinaysaan, Ilaahayna waad u mahdinaysaan, watukabbiruuna Ilaahayna waad weynaynaysaan, dubara kulli salaatin salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda, 33, 33 maratan oo jeer, 33 mar baad salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda subxaana allah walxamdu lilaah wallaahu akbar aad leedihiin. Farajaca way soo noqdeen fuqaraa'u almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii faqiiriinta ahaa, ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisay u soo laabteen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: samica ikhwaanunaa walaalahayn way maqleen, ahlul amwaali maalka u saaxiibka ahaa, bimaa facalnaa wixii aan falnay bay maqleen, fafacaluu midlahu kii oo kale ayagana sameeyeen. Subxaana allah walxamdu lilaah wallaahu akbar bay sameeyeen. Faqaala rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: daalika fadluullaahi, kaa Ilaahay fadligiisa waaye, xooluhuu ula jeedaa iyo cibaadadoo laysla qabto, yu'tiihi man yashaa'u qofkuu doonuuna Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu riwaayati Muslim waaye. Adduhuur alamwaalu alkahiira, Waa maalkii xoolaha faraha badan. Wallaahu aclam, Ilaahay ayaase yaqaana xaqiiqda sida ay tahay. Baabu dikri ilmowti, mowdka xusita xasuusashadiisa baabkeedii waaye. Qasri alamal, amashuu lasoo gaabsado, yididiilada inuu qofku gaabiyo, geeridana uu markaa xasuusto. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu almowt, maydka tii dhadhaminaysa waaye, naf kasta way dhimanaysaa buu yidhi Ilaahay. Wa innamaa tuwafawna, waxaa laydiin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiinnii, abaalmarkiinana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeya, cani innaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay, kaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkuna ma aha ilaa mataacu alguruuri, raaxa guruur ah oo kada ah maahane. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maadaa taksibu hadan, waxay berri kasbanayso. Wamaa tadrii, ma oga, nafsun, nafi, biayi shayin, shay kii oo biayi ardin, dhultii kii ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso. Dhulka ay ku dhiman doontana naf og ma jirta. Wa qaala tacaala: faidaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhum, ajashoodu, laa yasta'khiruun, la akhiri maayo, laga dibdhigi maayo, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, mana loo hormarinaayo. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tulhikum, yaynan idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum, maalalkiina iyo awlaadiina, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, dikriga Allayaysan idinka mashquulinin. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrintaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, kuwa khaasiriin ah oo khasaaray waaye. Wa anfiquu, bixiya oo nafaqeeya, mimaa rasaqnaa, waxaan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, intaysan u imaanin ka hor, axadakum, axadkiin, almowtu, geerida, axad adinka idinka mid ah intaysan geeri u imaanin ka hor, oo fa yaquula, uu yidhaahda: rabbi, Rabbiyow, lowlaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weysay, ilaa ajalin, wakhti intii laga gaara, qariibin, ee dhow, oo fa asaddaqa, aan sadaqaysta, wa akun min alsaalixiina, kuwa saalixiinta ee fiicfiican ee suusuubanna aan ka mid noqdee. Walan yu'akhira allaahu, Ilaahayna akhiri maayo, dibna u dhigi maayo, nafsan, naf, idaa jaa'a ajaluha, haddii madasheedii, ajasheedii, wakhtigeedu ay timaado oo la gaaro. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, alla khabiir ahoo gun ogsoon waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: idaa jaa'a, hadduu yimaado, axaduhum, xataa dheh intii, idaa jaa'a, uu u yimaado, axaduhum, midkood, almowtu, geeri, qaala, wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuunii, i celiya, Rabbi baan idinku dhaariyey, lacallii, waxaa la arkaa oon mudnahay, acmalu saalixan, inaan camal fiican qabto, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegay. Kallaa, maya buu yidhi Ilaahay, innahaa ayadu kelimatun, waa kelimad iyo oraah, huwa asagu qaa'iluhaa, uu isaga hadlay, wa min waraa'ihim, gadaashoodana, barsaqun, ama hortooda barsaq baa ahaaday, waa qabriga, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaara ilaa maalinta layska soo bixiyo. Fa idaa nufikha, haddii la afuufo, fa idaa, haddii, nufikha, la afuufo, fi suuri, buunka qiyaamaha, fa idaa nufiqa, haddii la afuufo, jirta, baynahum, dhexdooda, yowmaidin, maalintaa, walaa yatasaa'aluuna, mana laysi su'aalayo, iswala weydiin maayo, walaa yatasaa'aluuna. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika, kuwa, hum ulmuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Waman khafad, Qofkay khafiifta mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadkana, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda, fii jahannama naarta jahannama dhexdeedayna khaaliduuna ku waaraya. Talfaxu waxaa cunaysoo feenanaysa wujuuhahum wejiyaalkoodu annaaru naarta, wahum ayaguna fiiha naarta gudaheeday kaalixuuna ku af faruurahooda markaa furanoo way ku dandaran yihiin. Alam takun baa loo odhanayaa, miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa la akhriyo? Miyaan laydinku akhrinin aayaadkayga calaykum korkiina? Oo wa kuntum sooma ahayn bihaa ayada tukadibuuna kuwii markaa beeniya? Aayaadkaygii inta laydinku akhriyey sow ma beeninin buu Ilaah leeya subxaana wa tacaala. Ilaa qowlihi tacaala laga gaara, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeeniyow khalabat calayna waxaa korkeenna ka adkaaday oo naga qaalib noqday shiqwatunaa madax adeegeennii, shiqwadeennii madax adeegeennii baa naga qaalib noqday. Wa kunnaa qowman qoom baan ahaanay daalliina ee markaa dhumay. Ee rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa naga bixi minhaa cadaabka xaggiisa, cudnaa haddaan u laabana fa innaa daalimuuna annagaa daalimiin ahe. Qaala Ilaah wuxuu ku yidhi marka ikhsa'uu ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuunii hana ila hadlina, waayo innahu kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa rabbigeeniyow aamannaa waan rumaynay ee fakfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina inta naxariisata midka u khayr badan baa tahee. Faatakhadtumuuhu waxaad ka yeelateen sikhriyan jees jees, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiisay jeesjeeskooda dikrii xuskayga. Wa kuntum waxaad ahaateen minhum xaggooda aad ahaydeen tadxuuna kuwii markaa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum waan jaasiyey oo waan abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen ayaan ku jaasiyey oon markaa ku abaalmariyey. Innii anigu jazaytuhum alyowma maanta waan jaasiyey bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna waa kuwii liibaanay. Qaala wuxuu yidhi kam labithtum meeqaad ku nagaateen fil ardi arlada dhexdeeda cadada siniina sanooyinku tiriya oo kooba. Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaan ku nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin qayb ka mid ahee. Fas'alil caadiina caadiinta weydii dadka wax xisaabo ee yaqaana. Qaala wuxuu yidhi in labithtum kuma nagaanin ilaa qaliilan in yar maahane. Low annakum haddii idinku kuntum aad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa og. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabafan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, wa annakum adinkuna ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna aadan markaa u soo noqonaynin, idinkana aadan xaggeenna u soo noqonayn. Wa qaala tacaala Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi alam ya'ni miyaan la gaarin wakhti liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca ay u khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo wamaa kii nasala uu soo dejiyey Ilaahay oo min alxaqi xaqii markaa ah oo walaa yakuunuu aysan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey. Maxaa ku dhacay kuwa min qablu horay? Maxaa ku dhacay kuwa? Fataala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alabtigii, faqasad waxaa qalalay quluubuhum quluubtooda, wa kahiirun in badan oo minhum ayay ka mid ahna faasiquuna fallaagay noqdeen, way faasiqoobeen oo faasiqnimay sameeyeen. Waalaayaatu aayaadka oo filbaabi baabka ku soo aroorayna kahiiratun macluuma. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi akhada rasuuluullaahi.
Rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu qabtay bimankibii garabkayga. Faqaala markaasuu ii yidhi: kun ahow Cabdulaahiyow fidunya adduunka dhexdii kaannaka ghariibun, sidii qof ghariib ahoo musaafir ah oo kale, ow caabiru sabiilin, ama mid waddo gudbaaya, mid jid goynahaya oo kala noqo. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhumaa yaquulu mid yidhaahdaa: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subax ha sugin. Wa idaa asbaxta masaa'a, galab ha sugin. Wakhud, u qaada, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaagii jiradaada, oo intaadan xanuunsan ood caafimaad qabto taacada iyo diinta ku dadaal. Wa min xayaatika, noloshaadana u qaada, limowtika, geeridaada. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu, waa Ibnu Cumare, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa xaqun, xaq uma aha, imru'un shaqsi, muslimin muslim ah, lahu leh oo ay u sugan tahay shay-un shay yuusii fiihi uu dardaarmo, yabiitu inuu baryo xaq uma laha laylatayni laba habeen, ilaa hadduu baryaayana wa wasiyatuhu, dardaarankiisu waa inuu ahaada maktuubatun mid la qoray oo qoran cindahu agtiisa. Muttafaqun calayh. Hada lafdu Albukhaariy. Muslim yabiitu inuu baryo halaaa layaalin, 3 habeen. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marartu, ima soo marin, calaya korkayga ma soo marin, leylatun habeen, mundu laga bilaabo samictu, markii aan ka maqlay rasuulkii Alle oo sidaa dhahaya, qaala daalika arrintaa yidhi, ilaa hadday isoo marto laba habeen ee leyla habeen ay isoo marto, wa cindii agtayda wasiyatii, dardaarankayga ahaa buu yidhi, waan qori jiray dardaarankayga. Wa can Anas qaala khata annabiyu, nebigaa xariiqay sala allahu calayh wasalam khutuutan, xarxariiq buu xariiqay, jeexjeex buu rasuulku sameeyey, ama khatan jeex oo murabbacan, khutuutan dheh jeexjeex. Faqaala wuxuu yidhi: haada alinsaanu, kani waa insaankii, wa haadaa midkani ajaluhu waa ajashiisii. Fa baynamaa waqti huwa asagoo kadaalika xaalkiisu sidaa yahay, id jaa'a waxaa yimid alqadtu alaqrabu, qadkii dhowaa, waa meydkii. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: khata annabiyu, nebigaa wuxuu xariiqay qatan xariiq oo murabbacan afar gees ah. Adiga bal samee, waxaad samaysaa xariiq afar gees ah, macnaha afar gees ah sameey oo dhexdana markaa ka cad. Macnaha afar gees xariiq ah ayuu rasuulku sameeyey. Kow, wa khata wuxuu jeexay khatan jeex filwasati xagga dhexe. Macnaha afargeeskii waxaad samaynaysaa marka gudaha u gal, dhinaca bidixda ah afargeeskiisa xariiqda ah dhexda intaad xariiq ka bilowdo soo wad, oo inta dhexe afargeeska gudaha ku jira soo wad, afargeeska kale xariiqdiisoo midigta ah keen, bannaankana u bixi waxoogaa. Macnuhu waa sidaa, khaarijan minhu, ka baxsan marka. Wa khata wuxuu jeexay khutatan jeexjeexmo iyo xariiqyo siqaaran oo yaryar. Waa halkee? Tii dhexe ayuu saa xariiqyo yaryar uga sameeyey, aad u yaryar ah ayuu markaa ku sameeyey. Haada aladii kii fi lwasati dhexda ku yiilay oo min jaanibihi dhinaciisa ah, alladii kaasoo fi lwasati dhexda ka baxsanaa, xariiqyo yaryar buu ku sameeyey. Faqaala markaasuu yihi: haada alinsaanu, kani waa insaanka. Insaanku waa aaway? Waa inta cad ee murabbaca dhexdiisa ku jirta, insaankii waaye. Wa haadaa midkan ajaluhu waa ajashiisa, muxiitan bihi way koobtay, ow amase qad axaata bihi koobay asagoo dhanba. Waa afargeeska. Afargeeska inta dhexe ee cad waa insaankii, waxa afarta dhinac uga wareegsanna waa ajashii iyo geeridii. Wa haada aladii midkan huwa khaarijun bannaanka u baxsan, waa kii inta geeska aad ka soo bilowday afargeeska kale aad dhaafsiisood bannaanka u baxsiisay. Kaana huwa khaarijun bannaanka u baxay, amaluhu way didiladiisii waa 100 sano, 20 sano, 30 sano soo socota wuxuu qaban rabo, way didiiladii. Wa haadihi alkhutatu Jeexjeexyaalkan alsigaaru ee yaryarka ahi dhexda ka waxaysanna al acraadu waa dhibaatooyinkii ku soo banbixi laha, waa jiradii, waa fakhrigii, waa imtixaankii adduunka, waa mashaakilaadkii. Fain akhta'ahu haada, kan hadduu gafo, naashahu haada, kan baa qabanaya. Wain akhta'ahu haada, kan hadduu ka badbaaduu ka fakadana, naashahu haada, kan baa qabsanaya. Dhammaan hadduu ka wada badbaado, geeri buusan ka badbaadayn oo markaa ku daboolan. Rawaahu albukhaariyun wa haadihi suuratahu, masawirkiisana waa kana. Kutubaha qaarkood way sawirahayaan, qof allaala qofkii sawirkiisa haya odayga way fiicnaan lahayd asoo saa afar geesu ah. Dee kutubaha qaarkood way sawireen kii sida hadda aan tilmaanay oo kale, afar geeskii, xariiqdii oo intay ka baxday bannaanka aaday, xariiqyaha yaryarka ah. Afar geeska waa mataqaanaa geeridii, ajashii waaye. Inta cad ee gudaha ku jirta waa masawir mataqaanaa insaankii. Xariiqda soo gudaha intay ka timid bannaanka aadayna, xataa geeridii bayba dhaaftay bay didiiladiisii bannaankay aaday. Kuwan yaryarkaa waa dhibaatooyinka qofka ku soo banbaxaya, imtixaanaadka adduunka qabsanaya. Kan hadduu ka fakta kan buusan ka fakanayn, kan hadduu ka badbaado kan buusan ka badbaadayn, kan hadduu ka badbaado kan buusan ka badbaadayn. Intaba hadduu ka badbaado geeri ayuusan markaa ka badbaadaynin. Suuradiina waa taasa. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha, sabcan, toddoba. War acmaasha fiicfiican toddoba kala hormara. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa fakran, faqiirtinimo maahane, munsiyan, idin hilmaamisa. Faqiirtinimadu markay kaa badato diintaad iloobaysaa, waa mashaakil. Wax raadi, wax raadi, shaqogal, inta ka bax, see wax ku heli kartaa, duurkaa wuxuu seegayaba. Marka faqiirtinimo diinka idin halmaamisa ma ahee, ma wax kalead cibaadada la sugaysaan? Aw amase ghinan, taajirnimo, mutqiyan, idin quuqisa. Qofku markay ka badato cuntada ee maalkana waa kibrayaa asagana. Wakhtiga salaadunbuu baabuurka qaadanaya, wakhtigaasuu isbarfuumaynayaa, wakhtigaasunbuu magaalada aadayaa, wakhtiga unbuu kalaab iyo meel xun u socdaa. Marka kibir bay uu ka qaadaya qofka taajirnimada. Aw maradan, mase jiraad la sugaysaan, mufsidan, idin fasahaadisaa, jirkiinay fasahaadinaysaa. Qofku markuu xanuunku ka bato ma weys qaadan karo, istaagka ma tukan karo, wuu idin fasahaadinaysaayo jirkiina fasahaa. Aw haraman, mase gabow, duqnimo miyaad la sugaysaan diinka, duqnimadaasoo mufnidan, idin tabar dhigtaa. Qofku mar allaale markuu gaboobo tabartaasii yaraataa. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi, buu dhahay Ilaahay. Xaqa qof allaala qofkii mataqaanaa cumrigiisa aan siyaadino, waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi, qalqigiisa la nusqaamina, wuu dhaga culslaanayaa, wuu arag daciifayaa, wuu tabar dhigayaa, waxoogaa jarays buu bilaabayaa. Saa darteed duqnimo miyaad diinta la sugaysaan idin tabar dhigtaa? Aw mowtan, mise dhimasho, mujhizan, idin dedejisaa. Xaggay geynaysaa? Qabriga. Ila qofka hadduu dhinto qof wax ku falaayo ma laha, waa la dedejin, aasitaankiisaa la aasayaa, qabriga idiin dedejisaa. War intaad nooshihiin cibaadada qabta waaye. Aw iddajaala, mase dajaal baad la sugaysaan oo fa sharu ghaa'ibin, inta maqan kan baru la sugaaya. Waxa la sugaaya aakhiru zaman inay yimaadeen kan u shar badan waa dajaal. Aw saacata, mase saacadda qiyaamaad la sugaysaan, wasaacatu adhaa, saacaddaa degdeg badan, waa amaru, ayadaa qaraar arrinteedu aad iyo aad u culus. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Marka toddobada inaan kala hormarno camalka fiicannaan qabtaa nalagu guubaabinayaa, laakiin xadiisku waa daciif. Wa canhu qaala: qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aktiruu, badiya, dikra haadimi alladaat, macmacaangooyaha xusuusashadiisa, midka macmacaanka idinka gooya xusuusashadiisa, yacni almowta, meydkaa loola jeedaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Ubay bni Kacab kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, idaa dahaba, mar ay baxda ama ay tagto, thuluthu lleyl, habeenka saddex meelood meel ka mid ah, qaama, waa istaagi jira nebiga. Faqaala, markaasuu dhahaya: yaa ayuha annaasu, dadow, udkuru allaaha, Ilaahay xusuusta, Jaa'at waxaa timid alraajifatu, tii ruxruxanaysay ee gilgilanaysay. Jaa'at alraajifatu, tii waxaa timid raajifa. Waxaa loola jeedaa waa buunkii qiyaamo kii koowaad waaye. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu, tii fangelaysayna way raacday. Jaa'a almowtu, geeridii baa timid, iyo bimaa fiihi waxa ku dhex sugan. Jaa'a almowtu bimaa fiihi waxa ku dhex sugan oo sakaraad iyo oohin iyo rafaad ah. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ukhiru waan badiyaa alsalaata, salligaan badiyaa, calayka korkaaga aan kugu salliyee, fakam ajcalu laka, meeqan? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa shi'ta, intaad doonto. Qultu waxaan idhi: alrubucu ka waran, wakhtigayga afar meelood meel makaa siiyaa, ma kugu salliyaa? Qaala: maa shi'ta, intaad doonta, fa in zidta, haddaad ka badisa, fahuwa khayrun laka, wuu kuu khayr badan yahay. Qaala: fa nisfu, nusna? Qaala: maa shi'ta, intaad doonto, fa in zidta, haddaad ka badisa nuska, fahuwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay. Qultu: fathuluthayni, saddex meelood laba meel baa la yidhaahdaa thuluthaynka. Thuluthaynka waa saddex marka loo dhiga laba ka mid ah. Qaala: maa shi'ta, intaad doonto, fa in zidta, haddaad ka siyaadisood ka badisana, fahuwa khayru laka, khayr buu markaa kuu yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ajcalu, waan yeelayaa, laka adiga salaatii kulliha, kullaha, wakhtigayga oo dhan salligaaga. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idan haddaad saa yeesho, tukfaa, waa la kaafinayaa, hammaka, murugtaada. Murugtaada markaa wuu kaa baabi'inayaa Ilaahay, wayukfaru laka danbuka, dembigaagana wuu kuu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuurta in la siyaarto inay sunno tahay baabkeedii waaye, ama istixbaab la istixbaabiyo la fiicneeyo, lilrijaali, ragga inay booqdaan, laakiin dumarku waa u karaahiyo. Iyo wamaa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa azaa'iru, qofka zaa'irkee wax booqanaya. Can Buraydata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can siyaarati alqubuur, qubuurta booqashadeedii siyaarashadeedii, fazuuruuhaa, hadda siyaarta buu. Muslim baa xadiidkaa wariye. Mar baa laga reebay, waayo islaamnimaday ku cusbaayeen. Qubuuraha inta badan shirki baa laga helaa. Dad baa waxay moodaan dadka gudaha ku jira in la caabudo. Intay diinka iyo tawxiidka ka fahmaayeen waa uu ka reebay nebiga. Markay garteen waxa la caabudo ee xaqa lagu caabudo inuu Allah yahay, markaasaa loo oggolaaday oo rasuulku uu yidhi: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can siyaarati alqubuuri, fazuuruuha, siyaarta. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, kullamaa mar kastoo kaana ay ahaata leylatuhaa, habeenkeeda, min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa uu ku leeyahay tooko, yakhruju waa bixi jira nebiga min aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisa ayuu aadi jiray, ila albaqiic, waa qubuurihii Baqiic, fayaquulu wuxuu odhanayay: assalaamu, nabadgelyo, calaykum daara qowmin mu'miniina, qoomkan mu'miniinta daartooda, wa ataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii laydiin yaboohayay, haddan haddan beri ayaa tihiin, haddan mu'ajaluuna, kuwa u madalaysan ayaa tihiinoo, wa innaa annaguna in shaa'a allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahda, bikum adinka laaxiquuna, kuwii idinsoo haleelayaan markaa nahay. Allaahuma kfir, Ilaahow u dembi dhaaf, liahli lbaqiici algharqadi. Baqiici algharqad baa la dhihi jiray, waa qubuuraha Madiina, ehelkoodana Ilaahow u dhaaf. Rawaahu Muslim. Marka qofka zaa'irka ah ee qubuuraha siyaaranaya saasuu markaa dhahayaa baa loola jeedaa. Can Buraydata qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yucallimuhum mid bara saxaabada, idaa kharajuu, markay baxayaan i aadayaan, ila almaqaabiri, qubuuraha, ahda qaa'iluhum, kooda hadlaya: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata, ahla addiyaari, Diyaartan ehelkooda oo min almu'miniina waalmuslimiinba ah. Wa innaa annagu in shaa allahu, hadduu Ilaahay yidhaahda, bikum adinka laaxiquuna, kuwa idiin soo haleelayo idinka daba imaanayaan nahay. As'alu allah, Ilaahay baan su'aalanayaa, lanaa annagii walakum adinkaba alcaafiya, cafin baan Ilaahay weydiisanaynaa, cafiya caafimaad baanu su'aalanaynaa. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cabbaasin radia allah canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu soo maray biqubuurin, qubuur oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku taala. Fa aqbala calayhi, saasuu ugu qaabilay, biwajhi, wejigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuuri, yakfir allahu lana walakum, idinka iyo annagaba noo dembi dhaafo. Antum salafunaa, kuweennii noo soo hormaray baa tihiin, wanaxnu annaguna bilathari, raadkaan ku soo taagannahay, annagana waan idin soo haleelaynaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Saasaa marka loo akhrinayaa qul huwala iyo tabad iyo idaajaa iyo qori ama dhagax inta wax lagu akhriyo la kor saaro. Xaaladda noocaasi wax sugan ma aha. In la yidhaahdo qabri qorisaar ma ahee, qori siib male, saasay markaa dhahaan dadka. Markaa soo agmartaa dhagax inta lasoo qaato yaa qul huwalo lagu akhrinayo, markaasaa la kor saari jiray. Xaaladahaasoo dhanna waxaa ka wanaagsan intaana rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Baabu karaahiyati tamani almowt bisababi dari nasala bih, waa in qofku uu yidhaahdo ilaahu idil, dhib ku dhacay darteed, waa mamnuuc, lama ogola. Dhib baa kutay, adduunkii baa kaa hor yimid, mashaakil, faqri, cudur, gaajo, balaayo, allow nafta iga qaad, maxaan adduunka ka joogaa, yaan la dhihin. Casharada soo socdaana ku arki doonaa wixii ku soo arooray. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.